Deg deg ayuu dib ugu laabtay xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii socdaal siyaasadeed oo hal maalin qaatay uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii ina wedaartana si foolka fool ah uu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaadka ku dhow yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkaan ka hadlayo waa Jibriil Cabdirashiid Xaaji, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shalay hiirtii ayuu soo gaaray Muqdisho, isagoo socdaal hal maalin qaatay oo siyaasadeed kusoo gaaray Muqdisho, la kulmay madaxda dowladda, gaar ahaan madaxa xukuumadda ama wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilli dhammaadkiisii maalmahan dhex sabeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jibriil iyo sidoo kale wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa ka wada hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, isagoo dhagaha loogu dhibciyey in hogaamiyaha GSP ee ku matali doona doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu yahay Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Arrimahaasina uu Villa Soomaaliya uu kala shaqeeyo, kadib markii ay ka shakiyeen in Jibriil uu ka shaqeynayo doc kale oo aan ahayn damaca Villa Soomaaliya. Waana midda keentay in Jibriil socdaal siyaasadeed oo hal maalin loogu yeero magaalada Muqdisho. Laakiin inta uu kusoo maqnaa Muqdisho, maxaa ka dhacay Baydhaba? Xubno jabhada ah iyo saraakiil ciidan oo horey uga tirsanaa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa duleedka magaalada Baydhabo ka dhawaaqtamay, iyagoo digniino culus u diray waxa ka soconaya magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inaysan raalli ka ahayn, kana hor imaan doonaan, iyagoo tallaabooyin ciidan ay qaadi doonaan, taasi oo ka dhigan in dagaal ay ka geysan doonaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxay qaarkood sheegeen saraakiishan in shacab iyo ehelba ay ka degan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin wixii hadda ka dambeeya dhiig iyo dheecaanba u hori doonaan sidii loo badbaadin lahaa, maadaama waxa ay ku sheegeen inay kusoo duushay beesha uu ka dhashay madaxweynaha xukunka haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waa beesha Abgaal sida ay hadalka u dhigeen, laakiin ay ka hortegi doonaan, dhiig, dhaqaale iyo dheecaanba ay ku bixin doonaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen damaca Villa Soomaaliya in aysan si dhib yar uga hirgelin deegaanada Koonfur Galbeed. Waana midda keentay in saacadihii ina wedaartay si deg deg ah uu ku gaaro aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo, sida kumeel gaarka ugu shaqeeya maamulkaasi. Hogaamiye Cabdirashiid ayaa lagu amray in uu kulamo deg deg ah la qaato odayaasha dhaqanka beesha uu ka dhashay madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, waxaana uu kala hadli doonaa odayaasha dhaqanka sidii xiisada loo yareyn lahaa, ciidankan dib uga laabtay ama dib ugu laabtay deegaanka Awdilana ay halkoodii kusii sugnaadaan, laakiin aysan dhibaato usoo horseedin shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba oo hadda duulaan ay kusoo yihiin. Sidoo kale odayaasha ayaa waxauu kala hadli doonaa Jibriil Cabdirashiid sidii xaaladda loo nabdeyn lahaa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso wax dan u ah shacabka deegaanada Koonfur Galbeed. Waa fariinta loo soo dhiibay Jibriil Cabdirashiid in uu ku qanciyo odayaasha dhaqanka beesha uu ka dhashay madaxweynihii xukunka xooga looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Hase ahaatee kulamadaas ayaa dhici doona saacadaha soo aadan. Tabin kale ayaanu ku eegi doonaa natiijada kasoo baxda kulamadaas uu ka bilaabi doono magaalada Baydhabo iyo sida gaarka ahi kulamada uu ula qaadan doono odayaasha dhaqanka beesha uu ka dhashay madaxweynihii xukunka xooga looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo isagana Nairobi ka abaabulaya duulaan ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshaha ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed si looga hortegi lahaa. Waxaana ay dhammaantood beesha uu ka dhashay madaxweynihii xukunka xoogga laga eriyay ay ku mideysan yihiin sidii looga hortegi lahaa qorshahan Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay xukunka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku siiso guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, kaasi oo shalay magaalada Baydhabo boorarkiisa ku dhegsaday, ololihiisa siyaasadeedna ka dhex bilaabay magaalada Baydhabo, isaga oo matali doona xisbiga talada haya ee JSP ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan helnana waxay xaqiijinaysaa in guddoomiye Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, uu xubin ka noqon doono xisbiga GSP, isaga oo qaadan doono xilkii uu ka tagay madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku soo wada duub, Koonfur Galbeed ayaa isha lagu wada hayaa, waxaana ay dadka ka dhowrayaan sida ay wax uga dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fariimo kala duwan ayaa dhinacyo kala duwan uga imaanaya, haddii ay ahaan lahayd beesha caalamka, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee isku dheriga ay yihiin ku sugan Muqdisho, iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Xitaa xubno ka tirsan xisbiga GSP ayaa fariimo hoose u dhiibaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baaqsado tallaabadan qardajeexa ah ee uu kusii socdo, maadaama doorasho aan loo dhammayn uu ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, gobolka Banaadirna uu ka qabtay doorasho aan heshiis lagu ahayn, natiijadeedana aysan ku wada qanacsanin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale jira dowladda Turkiga.
Oo si dhow ay u wada shaqeynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fariin toos ahi usoo direen madaxweynaha, taasi oo ku aadan 25-ka cisho ee u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu heshiis siyaasadeed la galo madaxda dowlad goboleedyada ee ka aragtida dugan iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho oo iyaguna u hanqaltaagaya doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ee kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhambaaladaasi kala duwan oo iga imaanaya Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka oo aan ka marnayn xubnaha beesha caalamka oo ku sugan Xalane iyo dalalka taageera Soomaaliya, ayaa hadda wax uu ku jahwareersan yahay go-aankii uu qaadan lahaa, inkastoo waqti dhammaadka loo sii dhowaanaya, habeenba habeenka ka dambeeya iyo dharaar dharaarka ka dambeeya uu usii dhowaanayo waqti dhammaadka xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo fariimahaasi oo dhanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu ka dhaga fureysto oo uu ku adkeystay hirgelinta hanaankiisa doorasho. Waana midda tusaalaha guud ka bixinaysa in kulamadiisa siyaasadeed ee uu la qaadanaya axsaabta, shalayna tegay xarunta xisbiga GSP oo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulmay xubnaha guddiga ama golaha fulinta ee xisbiga GSP ee uu guddoomiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqoto ee dhowr iyo afartanka maalin ee ka harsan xilxileedka xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabta ay qaadi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la dhowri doonaa. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.